Xukuumadda talada dalka hayse ee Somaliland ayaa dowladda Maraykanka waxay u soo bandhigtay macdan iyo sidoo kale saldhig military oo ay siinayso dowladda Maraykanka, taa beddelkeedana ay Somaliland Maraykanku uu siiyo aqoonsi caalamiya, kadib markii ay dhowaan Israel ay siisay aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar 2025. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta AFP waxaa lagu yidhi sida tani: Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso xuquuq gaar ah oo macdan qodis ah iyo saldhigyo ciidan, si beddelkeeda taasi Maraykanku u aqoonsado madax bannaanida Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in xukuumaddu ay doonayso in ay la gasho Maraykanka heshiis istaraatiiji ah oo ay ku jirto helitaanka kheyraadka dabiiciga ah iyo ogolaanshaha saldhig ciidan, haddii ay Washington aqoonsanayso Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Hadalkani ayaa imanaya xilli ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kordhisay dadaalka ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, kadib markii Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaadkii 2025-kii. Dowlado waaweyn ayaa danaynaya Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay ku taalo meel istaraatiiji oo u dhow marinka Baab al Mandab, oo ah marin badeed muhiim u ah gaar ahaan ganacsiga caalamiga, taasoo ka dhigaysa mid soo jiidata quudaha waaweyn. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Somaliland ay leedahay macdano qiimo leh oo ay ka mid yihiin kuwa loo adeegsado tiknolojiyadda casriga. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka weli si rasmiya uma aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xusin mudan in dowladda Maraykanku ay danaynayso Jamhuuriyadda Somaliland kadib hadalkii ka soo yeedhay Tibor Nagy, kaaliyii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, isagoona sheegay inay isha ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland waraysi uu siiyey warbaahinta Al-Jaziira. Weli ma jirto heshiis rasmi ah oo weli dhex maray Maraykanka iyo Somaliland oo ku saabsan arrintani, balse hadalladan ayaa muujinaya dadaalka ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto inay ku kasbato aqoonsi caalami ah, iyadoo adeegsanaysa muhiimadda juqraafiyeed iyo kheyraadka dabiiciga ah. Aqoonsigii Israa'iil kadib, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay dadaal dheeraada ku bixinaysaa sida ay u heli lahayd dalal kale oo si rasmi ah u aqoonsada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.